Soo dhawada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar oo shirqool weyn u dhigay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida kulana heshiiyey Abiy Axmed waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafaadka dowladaha Etoobiya iyo Eritrea meesha ay kala marayaan, dowladda Soomaaliya oo markaasi xaaladeeda aad u cakiran tahay, iyo shirkii markaasi la sugaya inuu qabsoomo 1da bisha February oo shaki weyn la gelinayo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka aan ka gudubno dhanka Canfarta, ayaa iyaduna la sheegaya in dowladda Jabuuti ay duqeyn ba-aan ka geysatay una geysatay jabhadda Canfarta, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Fruud. Ayadana waan falaqeyn doonaa. Dhanka iyo Heemaal iyo aagga Lughaye iyo gobolka Sare dagaalada ka jiro ayadana waan soo qaadan doonaa, oo markaasi maanta dagaal kugu cusla halkaas oo ka dhacay. Beesha Ciise oo sheegtay inay eryatay nimanka lagu magacaabo Samaroon. Samaroon waxay sheegeen inay mustabaqooyin fara badan oo Jabuuti laga leeyahay ay gacanta ku dhigeen, ay ka carareen beesha Ciise, sida ay warbaahinta ayagana u sheegeen. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa afgembiga oo ka badbaaday ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geliyaa soo maleegay. Su-aalaadka la isweydiinaya ka mid tahay waan soo gudbi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo heshay diyaaradaha casriga oo markaasi loo yaqaano F-16, taasoo cabsi iyo walwal ku beertay kooxda Shabaab iyo Cabdiraxmaan Ciro oo asagoo markaasi saaxiib la ah Shabaabka. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Wax barnaamijkii ula sugan saaxiibka Frogod oo rabo in wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Frogodow, waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo shirqoolada loo dhigaya shacabka dowlad deegaanka, maadaama dagaal culus ay kula jiraan Oromada. Haddana waxaa leeyahay Abiy Axmed iyo Cagjar hoosta ay iska fahansan yihiin. Maxaa jira oo soo kordhay?
Suldaan Gooni, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon ku dari doonaa wafdi uu hogaaminayo oo ka socda dalka Maraykanka, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda iyo weliba madaxa ciidamada Africom David Andrew ninka lagu magacaabo ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa. Iyadana xog baan uga hayaa. Soomaalida, Maraykanka oo Etoobiya leh bad baan idinla raadinaynaa iyo Eritrea iyo Jabuuti labadaba raba inay luqunjabaar ku taagaanna waan u raacin doonaa. Gooniyo, waxaa soo baxahaya warar dee haddii ay run noqdaan oo barnaamijkaasi, inkastoo ilo xogogaal ay noo sheegeen, khatarteeda wata. Waxaa soo baxay oo durbadi kacdoon bay dhaliyeen oo kacdoon bay arrimahaasi dhalinayaan in Abiye iyo ninkii masiibada ahaa ee aan u bixiyey anigu masiibaan u bixiye Mustafe ee dowlad deegaanka Soomaalida hogaamin jiray ayaa shir wada galay. Shirkay wada galeen wuxuu ku saabsanaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo qofka mas-uulka ahee madaxweynaha ka noqon doona markii doorashada la gaadho. Waxaa la leeyahay Abiy Axmed wuxuu ku xidhay oo uu u sheegay in khayraadka iyo dhulboobka qowmiyadda Oromada labadaasi ninkii aan ka hadlin oo shidaal aan ka hadlin baasant. Haddaba yacnihii waxa weeyaan nimankan shirkaddan Boligi ay dhahaan Bologis Chineska ah, shirkaddan Chineska ah, haddaba yacnihii lacag fara badan bay ka sameeyaan shidaalka gobolkaasi Ogadeen bay ka sameeyaan. 120 booyoodba maalin walba ayaa daldasha oo shidaalka daldasha. Marka waxaa lagu yidhi oo uu dhaafsaday, haddii ebehe kuusoo mogolayahay, in khayraadka iyo shidaalka ayna ka hadlin dowlad deegaanka Soomaalida, wax qorsho oo ay ku leeyihiinna totally haba yaraatee ma jirto. Waaga uun haddii wax ka soo gaadhahayaan Gambeelaha iyo Benishaanguulka iyo Amxaarada wax loo qaybinayo, haddii iyagana loola qaybinayo dee waa falilahi alxamdu. Laakiin wax ay leeyihiin oo percentage iyo wax la siinayo iyo wax gaara iyo wax maxaan ku dhahay isbitaallo loo dhisi iyo wax horumar midna ma jirtaa lagu yidhi. Mustafa, horta arrinkaa liq waa dad kursiga sii joogayso. Waa qodobka labaad ee Oromada waxaan u doonaynaa baa lagu yidhi, haddii ebehe kuusoo mogolaya, 18 degmo iyo laba ismaamul magaalo oo Dirdhaba iyo Dirdhaba hadda wayba haystaan iyo Mooyaale inay si toos ula wareegaan oo deegaanka Oromada lagu daro ilaa laba gobol ilaa saddex gobol hadda muddadan ay socoto in doorasho ay ka dhacdo oo iyaguba ay qabsadaan baa qorshuhu yahay oo Mustafa uu kula heshiiyey. War kale ayaa soo baxahaya, Gooniyow, oo dhahahaya Abiye wuxuu wataa doorashada markay ay soo baxdo in haddii ebehe kuusama ogol yahay madaxa xisbiga waxa loogu magacaabo oo hadda ina Shaalle uu fadhiyo in awoodda la siiyo, madaxweynuhu uu buul noqdo sida madaxweynaha Etoobiya oo kale uu soo buul noqdo. Ayadana waxa weeyaan waa qorshaha kale ee Abiye uu wato. Marka Mustafa mabuul buu noqon doona oo madaxweynuhu noqon doona oo ina Shaale ayaa noqon doona, haddii ebehe kuusama ogol yahay ayaa noqon doona madaxweynaha dhabta ee dowlad deegaanka Soomaalida miyuu noqon doonaa, mise waxa weeyaan Mustafa noqon doona madaxa xisbiga ee deegaanka Soomaalida? Lama kala garanayo, say doontaba ha noqotee. Laakiin waxa weeyaan horta xaaladda aad iyo aad baa loo karkarinayaa. Laakiin Mustafa wuxuu noqday masiibo dowlad deegaanka Soomaalidana wuxuu gebi ahaanba geliyey inay Oromadu qaadato xuquuqdiisii iyo wax allaale wixii khayraad uu lahaa iyo dhulkoodiiba inay qaadato ayuu ku bedeshay. Isaguna wuxuu rabaa inuu soo noqdo, Abiyana uu ka aqbalay baa laleeyahy. Waa xogta soo baxaysa.
Dhankan haddaan kuugu daro, haddii ebehe kuusuma ogol yahay, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Gooniya waxaa bilowday kacdoon baa bilowday, kacdoonkaasi oo ay ugu horeeyaan beelaha Hawiye ee dega galbeedka ee dowlad deegaanka Soomaalida dega ayaa, ma garanaysaa, soo hadlay. Waxayna sheegeen inayna u dulqaadan karin masiibadan Cagjara ee meesha fadhiya ee qabyaalada iyo qurunka iyo, haddii ebehe kuusama ogol yahay, nin jeclaysiga iyo intii heer xumaysiyo intii dal xumayso idil ay ku idishahay. Ninkaasi meesha la fadhiya ayay sheegeen inaan loo dulqaadan karin. Marka beelahan oo ah beelaha Karanle waxay sheegeen inay dagaal ku qaadi doonaan dowlad deegaanka Soomaalida oo ay weliba Oromada kaashan doonaan. Waxay sheegeen, waana runtood, dad gaadhaya 70 milyan oo Etoobiyaana oo Oromo u badan inay xad la leeyihiin oo ayagu ku dheeraran yihiin, oo wiilkii kaca iyo qorshihii istaagaba inay, magaranaysaa, uu dagaalada ayaga iyo, maxaan ku dhahay, Itoobiyaanka udhexeeya ee ay difaacanayaan inuu ku dhintoon oo ay ku baaba'een ayuu sheegay. Dowlad deegaanka Soomaalidana ay yihiinba kuwa ayagu dhiigoodii iyo dhibaatadooda intuu hadda ninkan joogay, ninkan lagu magacaabo Cagjar, ka macaashay. Marka waxay sheegeen haddii laga dayn waayo sadbursiga oo la ixtiraami waayo oo xuquuqdooda la siin waayo, waayo deegaankooda lama hormariyo, waxba lama siiyo, wasiir male, wax agaasimo male, haddii ebehe kuusamo wax allaale waxay dowlad deegaanka Soomaalida ku nool ay ku leeyihiin ma ay jirto. Waayo anigu Jijiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida xog rasmi iyo oo dhaba ayaan ka hayaa ninka lagu magacaabo Gooniyow. Marka arrimahaasoo idil ayay ka sheegeen, waxayna sheegeen inay inta Oromo soo raacaan oo Oromo xuquuqdooda ka qaataan inay dowlad deegaanka Soomaalida ay dhegta ka gelin doonaan. Taasina waa kacdoonka socda. Waxaa kaloo kacdoon isagana laga abaabulaya gobollo fara badan oo Daawi iyo Liibaan iyo gobolka, maxaan ku dhahay, Qoraxe qaar ka mid iyo Doole iyo dadku way aad bay kacdoonka iyo u jiraan, lianna miisaaniyaddii loogu talagalay in dadka biyaha loogu dhaamiya abaarta lagaga bixiyo way ku qayilayaan. Waxna waxa weeyaan haweenka ayaa looga yeedhaa wadamada dariska oo haddii ebehe kuusuma ogolyahay lagu tuntaa. Marka niman dibjariin ah oon Ilaahay rasuulkiisa iyo diintoona shuqul ku lahayn oon waxba aqoonin ayaa qabsatay. Waa dibjiriinta Cabdiiley uu sheegahaya unbaa 90% xagga ka ah. Hal nin oo xil ka haya oon Cabdiiley la soo shaqaynayna meesha kumaba jiraba. Marka munaafaqadii oo qofa buu noqday Mustafe. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladiisu halkaasay maraysaa. Waxaan rabaa inaan ka dabageeyo, Gooniyow, ninkii la odhan jiray David Andrews oo madaxa, maxaan ku dhahay, Africom ah, ciidamada Africom ee, maxaan ku dhahay, ku sugan badaha iyo geeska Afrikaba, haddii ebehe kuusama ogol yahay, ayaa Addis Ababa iska xaadiriyey iyo wafdi uu hogaaminayo kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Etoobiya waxbay malmaluuqato sheegatay oo ah ayaga iyo Maraykanka inay, magaranaysa, argixisadana la dagaalamaan, heshiisna ay ku yihiin sidii bad loola raadin lahaa. Waxyaaba noocaas ay Etoobiya qoranaysa, laakiin Maraykanku si dhab ogama hadlin. Wuxuu sheegay cilaaqaadkooda in la wanaajin doono unbuu sheegay, laakiin Etoobiya waxay sheegtay inay badna lala raadinayo, haddii ebehe kuusama ogol yahay, lagalana shaqayn doono sidii, maxaan ku dhahay, hebelkaaga, maxaan ku dhahay, kuwii ka dhurdurdurdan jiray koonfurta Soomaaliya, kuwii Puntland joogaya, waxaas la dagaalankooda in iska kaashan doonaan. Huuhaa noocaas oo kale ayay Etoobiya sheegtay, laakiin qorshuhu sidaa ma aha. Etoobiya kolley reer galbeedku way naas nuujin jireen weligood iyo allahoodba way naas nuujin jireen, laakiin waxani markii loo fiiriyo Etoobiya qorshaha ay doonayso waa badraadis, waa Oromo. Oromaduna waxa weeyaan wax tayo ay leeyihiin ma jirto, dal iyo, maxaan ku dhahaa, dad midna ma hayaan. Waa kuwa hadda Tigreega maalintii shalay duqeeyo. Maanta dagaal baa dhacay kooban oo u dhexeeya TPLF iyo udhexeeya, haddii ebehe kuusama ogol yahay, gooniya udhexeeya ciidamada ee Oromada udhexeeya. Abiy marka waad aragteenoo wuxuu ku faana waa ciidamo cirunbu ku faana. 2da milyan ee uu haystana wax xabad ridi karaa ma jirtaba. Waxaa qabanaysa faanadiibaa ayagoo 100 120, iyagoo 100 100 ah iyo 50 50 u socdo ayaa maxaabiis loo qabanaya. Marka dhanka kalena Abiye wuxuu booqday xero ku taala ciidamada cirku ay leeyihiin, wuxuuna sheegay inuu u diyaar garoobaan dagaal. Marka dagaalkaasi ma Eritrea ku qaadi doonaa, ma TPLF buu ku qaadi doonaa, lama garanayo. Laakiin waxaa socda, haddii ebehe kuusoo mogolay, dhaqdhaqaaq ciidan oo Abiye iyo dowladdiisu ay wadaan oo ay doonayaan gebi ahaanba inay ay ku qaadaan ama TPLF ama, haddii ebehe kuusama ogol yahay, meesha lagu magacaabo Eritrea.
Waa mahadsantahay, Fargodow. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhaa xaaladaha halkaas ka jiro dowlad deegaanka Soomaalida iyo shirqoolada loo dhigay. Halkaan kusoo gudbi doonaa dhanka iyo gobolka Canfartana duqeyn culus ay ka dhacday maanta oo dowladda Jabuuti ay duqeyn weyn u geysatay, maadaama maalmihii lasoo dhaafay Canfarta isku dayeysay inay fadqalale iyo afgembi ay ka samayso gudaha dalka Jabuuti. Ayadana si toosa barnaamijkan ugu maqli doontaan. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiye.